Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wada qorshe lagu kala jebinayo mucaaradka dowladda Soomaaliya, kulana la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan madasha xisbiyada qaran ee dalka. Dowladda Raashiya oo ku fashilantay inay saldhig milatari ay ka furato deegaanada Somaliland iyo sababta keentay. Beesha caalamka oo digniintii ugu xooganeed ka soo saartay xaaladda wadanka Soomaaliya, madaxda dowladda iyo maamul goboleedyadana farta ugu fiiqday tillaabooyinka la qaadayo. Dowladda Maraykanka oo shidaal malaayiin dollar oo ay leedahay dowladda Iiraan gacanta ku dhigtay. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo howlgallo baaxad weyn ka wada gobolka Shabeellada Hoose. Doctoraysu Aadna Aadan oo si kulul uga hadashay doorashooyinka Somaliland iyo caqabadaha hortaagan. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada qorshe xoogan oo lagu kala jebinayo mucaaradka dowladda Soomaaliya xilli ay caqabad ku noqdeen howlihii shaqo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamo gaara ayuu la qaatay xarunta Villa Soomaaliyana uu kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan madasha xisbiyada qaran, sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka socda madasha xisbiyada qaran, gaar ahaana xisbiga Sheekh Shariif uu hogaamiyo ee lagu magacaabo Himilo Qaran. Kulanka ayaa ahaa mid la doonayay in madaxweyne Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran xibnaha ka socda ay isku soo dhawaadaan, iyadoo meesha laga saarayo kala qaybsanaanta iyo sidoo kaleete ismucaaridda xilligan ka dhex jirta mucaaradka iyo dowladda dhexe oo u muuqday muddooyinkii dameetay in howlahoodu cirka isu sii shareerayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa doonaya hal qorsho oo ah in madasha xisbiyada qaran awoodeeda la kala dhantaalo, islamarkaasna la helo xibno taageera dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo hoos u dhigi karta awoodda mucaarada ee dowladda dhexe. Kulanka waxaa sidoo kaleeta diiradda lagu saaray doorashooyinka iyo sida doorasho qof iyo coda ay dalka uga dhici lahayd, iyadoo madasha xisbiyada qaranna horey hal mowqif ay uga soo saartay arrintaas oo ku qotoontay in doorashadu ay noqoto mid waqtigeeda ku dhacda. Haddana waxay wararku sheegayaan in mas-uuliyiinta ka socday madasha xisbiyada qaran ee la kulmay madaxweyne Farmaajo iyo isagu ay isla falanqeeyeen in doorasho qof iyo coda ay dalka u wanaagsan tahay iyo sida ay suurtagal ku tahay haddii la waayo sida loo qaban karo doorasho kaleeto oo macquul ah. Intaasi waxay wararku kusii darayaan in madasha xisbiyada qaran, gaar ahaana xisbiga Himilo Qaran, uu madaxweyne Farmaajo kala hadlay ee soo magacaabitaanka ra-iisul wasaaraha cusub iyo sidii ay door uga qaadan lahaayeen, iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay nin dalka wax weyn kusoo kordhiyay, loona baahan yahay in talooyinka iyo sidoo kaleeta tusaalooyinka wadanka uu qeyb weyn ka qaato. Tilaabadan ayaa la aaminsan yahay inay kala shaki weyn soo kala dhexgelinayso xisbiyada mucaaradka ee dalka, gaar ahaana madasha xisbiyada qaran oo iyagu muddooyinkii dambeetay isku mowqif ka ahaa xaaladda wadanka iyo in muddo kordhin loo sameeyo Villa Soomaaliya oo ay kasoo horjeedeen. Madaxweyne Farmaajo iyo la taliyaashiisa ayaa bilaabay xeelad cusub oo ay mucaaradka iyo sidoo kaleeta dowladda dhexe ay ku wada shaqayn karaan, meeshana looga saari karo madmadowga taagan, taasoo ah in kulamo gooni gooniya lala qaato xisbiyada madasha qaran, iyadoo la kala jejebinayo, islamarkaasna mid kasteeta lala gelayo heshiis gaara, loona soo bandhigayo qorshe ay xukuumaddu doonayso. Madasha xisbiyada qaran iyo xisbiyada kaleeta mucaaradka ayaa iyagu si weyn uga soo horjeeda in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, maadaama aysan suurtagal ahayn sida ay sheegeen oo aan xilligan dalka aysan ka qabsoomi karin doorasho qof iyo coda. Arrintan ayaa sidoo kaleeto waxay imaaneysaa iyadoo madaxweyne Farmaajo uusan weli soo magacaabin ra-iisul wasaarihiisa cusub, uuna ku guda jiray la tashiyo ku aadan cidda uu ka dhigayo ra-iisul wasaaraha.
Sidoo kaleete waxa ay wararku intaasi kusii tibaaxayaan in agaasimaha cusub ee madaxtooyada ee dhowaan lasoo magacaabi doono uu ka imaan karo dhanka xisbiyada mucaaradka, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ku qancinayo in la sameeyo xukuumadda wadaaga oo ay mucaaradkuna door muhiima ay ku leeyihiin. Dowladda Raashiya ayaa ku fashilantay inay saldhig military ka furato deegaanada Somaliland. Dowladda wadanka Raashiya ayaa kol horeeta danaynaysa inay saldhig military ka furato magaalada Berbera ee Somaliland, halkaas oo ay dooneysay inay saldhigga ugu weyn ay ka samaysato bariga Africa, islamarkaasna ay tartan xoogan kula gasho dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan dowladaha caalamka ee iyagu iminka wada dhaqdhaqaaqyada iyo saldhigyada ay ka sameysanayaan bariga Africa. Dowladda Ruushiya waxaa la sheegay in dhowr jeer wadahadallo ay la gashay Somaliland, islamarkaasna arrintaas ay kala hadashay, balse caqabada ugu weyn ee la kulanta ay tahay dhanka xukuumadda Soomaaliya oo iyadu diiday in saldhig military laga furto deegaanada Somaliland cid aan ogolaansho ka haysan dowladda dhexe. Wargees kasoo baxa dalka Britain ayaa ku waramay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Ruushiya u diiday inay saldhigaasi military adeegsato, islamarkaasna ay ka furato, maadaama ay u aragto dowladda Soomaaliya haddii halkaasi saldhigyo military oo badan laga furo inay sababi karaan xasilooni darro amni oo dalka ka dhacda, iyo sidoo kaleete in Soomaaliya ay ku dagaalami karaan quwadaha caalamka ee iyagu danaynaya inay bariga Africa kheyraadkiisa iyo sidoo kaleete horumarkiisaba ay saameyn ku yeeshaan. Dhanka kaleetana qaar ka mid a warbaahinta dalka Ruushiya ayaa ku warantay in madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin iyo wasiirkiisa gaashaandhigu aysan weli ka quusan inay saldhig military ka helaan Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Somaliland oo istiraatiiji u ah qorshaha ay dooneyso dowladda Ruushiya. Ruushiya ayaa tartan adag ku jirta Mareykanka oo isagu saldhigyo military kule qeybo kamid a bariga Africa, gaar ahaana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, kuwo cusubna iminka uu danaynayo. Haddii dowladda Ruushiya ay ku guuleysato in ay saldhig military ka hesho Soomaaliya, waxay xaaladda kasii dhigi kartaa mid cakiran, maadaama quwadaha adduunka ay doonayaan saldhigyada military ee ay ku leeyihiin Soomaaliya inay sii laba jibaaraan. Dowladda Ruushiya ayaa lagu soo waramayaa inay quus ka taagan tahay qaabka ay ula tacaamulayso dowladda dhexe oo iyadu doonaysa in lasoo maro, iyo sidoo kaleeta Somaliland oo doonaysa in iyadu u madax banaanaato cidda ay heshiiska la gelayso, sheegaysana inay tahay dal madax bannaan. Waxayna taasi keentay, ayay leedahay warbaahintu, in ay dowladdu Ruushiya dib u dhigto qorshaheedii ku saabsanaa in ay saldhig military ka hesho magaalada Berbera ee Somaliland oo iyadu ay danaynaysay inay mar horeetaba samaysato. Dowlado badan ayaa rajeynaya in xeebaha Somaliland ay saldhigyo military ka samaystaan si ay u sameeyaan qorshe ay ku samaysanayaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kaleeta saameynta ay ku yeelanayaan guud ahaanba qaaradda Afrika. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey isku hortaagtay dhowr wadan oo iyagu doonayay in ay Somaliland saldhigyo military ka samaystaan, islamarkaasna ay saameyn ku yeeshaan siyaasadda bariga Africa, balse dowladda Soomaaliya ay ku goodisay in ciddii aan soo marin ay tillaabo ka qaadi doonto. Isku soo wada duubo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey Imaaraadka Carabta waxa ay uga digtay in ay sii wado dhaqdhaqaaqyadeeda ay ka sameynayso gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland oo ay dekada Berbera gacanta ku hayso, sidoo kaleetana ay rajeynaysay inay saldhig military halkaasi ay ka samaysato. Beesha caalamka ayaa digniintii ugu xooganeed kasoo saartay xaaladda wadanka Soomaaliya, iyadoo madaxda maamul goboleedyada ee madaxda dowladda Soomaaliyana farta ugu fiiqday qorshooyinka la doonayo in ay sameeyaan. Qoraal u muuqday canaan iyo digniin xoogan oo kasoo baxay guud ahaanba saaxiibada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ay lagaba maarmaan tahay in hay-adaha dowladda, madaxtooyada iyo baarlamankaba in ay ku qabsoonto doorashadeedii waqtiga loogu talagalay, islamarkaasna uu dhaco shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad oo muhiim u ah guud ahaanba Soomaaliya.
Qodobada war-saxaafadeedka ay beesha caalamku soo saartay waxa ay ahaayeen kuwo u muuqday dhammaantood in lagu qeexayo qaabka xilligan Soomaaliya loo baahan yahay inay ku wajahdo xaaladda ay taagan tahay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadana farta ugu fiiqay inay lagaba maarmaan tahay in la helo tillaabo lagu go-aaminayo doorashada wadanka oo xilligeedii ku qabsoonta. Qoraalka sidoo kaleeta baarlamanka iyo hay-adaha kaleete ee dowladda ayaa looga digay muddo kororsi heerar kala duwan oo sharci darra inay qaataan, iyagoona beesha caalamku ay ku dalbatay war-saxaafadeedkeeda inay doorashadu noqoto mid waqtigeeda ku dhacda. Saaxiibada Soomaaliya ayaa waxa ay iyagu si weyn uga xun yihiin in doorashada Soomaaliya xilligan walaac la geliyo, iyagoona sheegay inay lagaba maarmaan tahay in guddiyada farsamo ee loo saaray arrimaha doorashooyinku ay soo bandhigaan opshino kala duwan ama heerar kala duwan oo la kala dooran karo oo ku aadan doorashada wadanka ka qabsoomi karta, taasoo lagu soo bandhigayo shirka Dhuusamareeb, kadibna madaxda Soomaalidu ay u qaadanayaan midda ugu wanaagsan ee ku dhici karta waqtiga xileedka madaxda dowladda. Haddii cid ka mid a madaxda dowladdu aysan ka qaybgeli waayaan shirarka ka dhacaya Dhuusamareeb, waxa ay baabi'in doontaa, ayaa lagu yiri, kalsoonidii iyo sidoo kaleete taageeradii beesha caalamka, iyadoo arrintaasna ay xididada u siibi doonto dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Beesha caalamku waxay hoosta ka xariiqday in 3da bilood ee ka harsan xilhaynta madaxda dowladda, gaar ahaana baarlamanka, ay loo baahan yahay in la qabto doorashooyinka, islamarkaasna lasoo dhiso baarlamanka cusub si ay dalka doorasho ay uga dhacdo dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin. Hawsha guddiga farsamada ayay si adag beesha caalamka u kor istaageen, waxa ayna xuseen in lagama maarmaan ay tahay in maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya guddiyada ka kala socda ee doorashooyinka ka hadlaya ay keenaan xal waara oo ku aadan doorashooyinka, islamarkaasna ay sameeyaan qorshe wanaagsan oo dalka lagu gaarsiin karo doorasho loo dhan yahay. Waxay sidoo kaleete ay xusuusiyeen dhammaanba madaxda kala duwan ee Soomaaliya shirweynihii horeeta ee madaxdu ku heshiiyeen inuu yahay lagama maarmaan in lasii ambaqaado lana hirgeliyo. Beesha caalamku waxay sidoo kaleete ay walaac ka muujinaysaa sida xaaladda ammaan iyo sidoo kaleete siyaasadeed ee Soomaaliya xilligan ay tahay, iyadoo ku boorinaysaa in doorashooyinku ay xal u yihiin howlaha guud ee dalka iminka ka taagan, taasoo ah qalalaasaha dhanka siyaasadda ee ay beesha caalamku sheegayso inay ka cabsi qabto inay Soomaaliya ka dhacaan. Beesha caalamku waxay hoosta ka xariiqaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleete dowlad goboleedyada iyo xisbiyadaba looga baahan yahay in ay qaadaan wadooyinka iyo wadiiqooyinka beesha caalamku ay kala shaqeynayso. Warkan waxaa soo saaray dowladaha Beljimka, Boqortooyada Ingiriiska, Denmark, dowladda Mareykanka, Faransiiska, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Holland, Ireland, Etoobiya, Jaban, Jarmalka, Kenya, Midowga Yurub, Norway, Sweden, Switzerland, Talyaaniga, Urur Goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay. Waxayna ahayd warbixintii ugu adkeed ee laga soo saaro xaaladda wadanka Soomaaliya oo loogu goodinayo madaxda qaranka. Dowladda Maraykankana waxay gacanta ku dhigtay shidaal malaayiin dollar ah oo ay leedahay dowladda Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay la wareegtay afar makab oo shidaala oo laga leeyahay dalka Iiraan, islamarkaasna kusii jeeday dalka Venezuela. Waa shixnadii ugu ballaarneed oo shidaala oo ay Maraykanku gacanta ku dhigayaan. Ku dhowaad 1.1 milyan oo fuusto oo shidaala ayaa gacanta lagu dhigay, iyada oo laga helay wadamo saaxiibo la-ah Maraykanka, sida ay sheegtay wasaaradda cadaaladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay maraakiibtani ay jabiyaan cunaqabataynta Maraykanka ee Iiraan ay kusoo rogtay. Safiirka Iiraan u fadhiya dalka Venezuela ayaa sheegay inaysan jirin maraakiib shidaal siday oo ay Iiraan leedahay oo gacanta lagu dhigay.
Garsoore ku sugan Mareykanka ayaa soo saaray waraaqada lagu soo qabtay shixnada shidaalka ee saarneed 40 markab, kadib markii ay dowladda Mareykanka kiis u gudbisay maxkamadda bishii aynu soo dhaafnay. Bayaan ay soo saartay wasaaradda cadaaladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in lagu guuleystay gacanta in lagu dhigo shidaalka malaayiinta dollara oo ay leeyihiin ilaalada kacaanka Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaana ka tirsan ciidamada qaranka Iiraan, kuwaas oo Mareykanku u aqoonsan yahay in ay yihiin argagixiso. Tilaabadan ayaa sii xoojinaysa khilaafka adag ee ka dhex jira wadamada Iiraan iyo Mareykanka, iyadoo cunaqabataynta Mareykanka uu saaray Iiraanna ay tahay mid xoogan oo marba marka ka dambeysa lasii kordhinayo. Dowladda Iiraan waxa ay doonaysaa inaysan dheg jalaq u siin Mareykanka iyo xulufadiisa oo doonaya in cunaqabataynta Iiraan ay markaaseeta ugu cagajugleeyaan. Waxa ayna raadinaysaa wadiiqo walba oo ay ku qaban karto in ay xiriir wanaagsan la yeelato dowladaha caalamka, ganacsigeeda shidaalkana ay ku gaarsiin karto. Sheegashada Mareykanka uu sheegtay inay qabteen shidaal malaayiin dollara ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo dowladda wadanka Iiraan ay doonayso inay xoojiso quwadeeda military, Mareykankuna uu dhowaan sheegay inay isku dayeyso in ay saameyn ku yeelato doorashooyinka ka dhacaya dalka Mareykanka oo ay faragelin ku sameyso. Isku soo wada dubo, walaaca ku aadan gacanka hadal dhexmara Iiraan iyo Mareykanka ayaa sii kordhaya, iyadoo ilaalada ciidamada kacaanka dalka Iiraanna ay u muuqdaan kuwo markaseeta heegan uga jira dhaqdhaqaaqyada uu Mareykanku sameynayo. Horey Mareykanka ayaa uga laabtay heshiiska nukleerka ee Iiraan lala galay, islamarkaasna quwadaha caalamku ay la galeen, kadib markuu Mareykanku ku eedeeyay Iiraan inay weli wado sii bacramitaanka adeegyada nukleerka, islamarkaasna ay ku xadgudubtay qodobadii lagu heshiiyey, iyadoo Mareykankuna uu dib uga laabtay heshiiskaas, cunaqabatayntii ugu adkeedna uu dusha ka saaray dowladda Iiraan. Isku soo wadadubo, xaaladda Bariga Dhexe ee labada wadan ay isku hayaan ayaa iyaguna aan wanaagsaneyn, iyadoo ciidamada Iiraanna ay u muuqdaan inay Mareykanka kaga awood roon yihiin Bariga Dhexe marka loo eego sida ciidamada gaarka ee Qudus ay uga howlgalaan wadamada Ciraaq iyo Syria. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran ka wada gobolka Shabeellada Hoose. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgallo xoogan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan deegaanka Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay shalay Al-Shabaab kala wareegeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida gaarka u tababaran Danab ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen Kuntuwaarey waxa ay kusoo qabteen 33 ruux oo caruur oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Ciidamada ayaa markii ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi waxa ay tageen xerada lagu hayay caruurta, iyadoo markiiba soo furtay si nabadana ugu wareejiyay ehelkoodii. Inta howlgalka ay ciidamadu ku guda jireen ayay heleen xogo dheeraada oo ku saabsanaa goobaha Al-Shabaab ay ku diyaariyaan qaraxyada, waxayna halkaasi ku qabteen miinooyin iyo sidoo kaleete maadooyinka faraha badan ee qaraxyada loo adeegsado, sida saraakiisha ciidamada dowladdu ay sheegeen. Ciidamada dowladda waxa ay sheegeen inay qaadeen tillaabooyin horutubyo leh, gaar ahaana markii ay burburiyeen goobihii Al-Shabaab ay ku diyaarin jireen qaraxyada iyo dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed, ayna cagta mariyeen saldhigyadoodii Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay sheegayaan inay sii wadayaan howlgallada ballaaran ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, loogana saarayo gobolka Shabeellada Hoose oo ay deegaano badan kaga sugan yihiin. Ciidamada qaranka ayaa maalmihii ugu dambeeyay laba jibaaray howlgallada baaxadda leh ay ka wadaan gobolada Shabeellooyinka, halkaasoo Al-Shabaabna ay u badan yihiin, islamarkaasna ay ku leeyihiin xarumo badan oo ay ciidamada dowladda kasoo weeraraan. Sheegashadan ay sheegteen guulaha wax ku oolka ciidamada dowladda ee howlgalka ka sameeyay gobolka Shabeellada Hoose waxay kusoo aadeysaa iyadoo madaxda dowladda Soomaaliya ay sheegeen in la doonayo in la xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Doctoraysa Edna Aadan ayaa si kulul uga hadashay doorashooyinka Somaliland iyo sababta hortaagan.
Iyadoo ka hadlaysa marxaladda Somaliland, waxay sheegtay in muhiim ay tahay in doorashooyinka Somaliland la qabto, gaar ahaana kuwa golaha deegaanka iyo wakiilada oo muddo xileedkoodii uu dhowr jeer horeeta dib uu dhac uu ku yimid, doorashadoodiina aan la qaban, iminkana loo ballansan yahay qabashada doorashooyinkaas. Ayay Edna Aadan ku tilmaamtay muhiimad weyn oo dhanka dimuquraadiyadda, sarena u qaadi karta taageerada beesha caalamka iyo sidoo kaleeta saaxiibnimada beesha caalamku ay hayaan Somaliland, maadaama dimuquraadiyadda Somaliland lagu ammaano. Edna Aadan ayaa madaxda xisbiyada qaran iyo sidoo kaleeta madaxda Somalilandba ugu baaqday inay si wadajira uga wada shaqeeyaan in doorashadu ay ku qabsoonto waqtigeeda, islamarkaasna horumar loo horseedo Somaliland, iyadoo beesha caalamkana indheheeda lagu soo jeedinayo Somaliland iyo dimuquraadiyadeeda. Hadalka Doctorayso Edna Aadan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambeeta walaac iyo jaawareer uu ka taagnaa qaabka ay ku qabsoomayso doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Somaliland. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan, amaanaha la isma dhaaf.